Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Dhammaan ardayda aad baan idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu ka soo tabin jiray arday TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maanta casharkeenii tarbiyada islaamka, cutubkeenii lixaad baynu kusii jiraa. Casharkii 11aad ayaynu waxa weeyaan wadi doonaa haddii laha idhaahdo. Dhegeysi wanaagsan. Faqad rawat can rasuuli alkariim, waxay ka warisay rasuulka qiimaha badan sala allahu alay wasalam cilman kathiiran, aqoon fara badan. Wa balaqa wuxuu gaadhay musnaduhaa, kitaabkeeda axaadiista lagu axaadiista markaa Caaisha lagu ururiyey. Musnad waa kitaabkii lagu ururiyey axaadiistii ay warisay. Wa balaqa wuxuu gaadhay musnaduhaa, kitaabkeedu, radia allahu canha, ilahi raalliha ka adee, 2210 axaadiis, 2210 xadiis ayuu gaadhay axaadiista nebiga ay ka warisay. Wa kaanat waxay ahayd afsaxa ahli zamaaniha, xilligeeda waxa weeyaan tii ugu codkarsanayd ee ugu aftahansanayd. Wa axfaduhum lilxadiisi, xagga xadiiskana ugu xifdiga badnayd. Rawaa canhaa waxaa ka wariyey alruwaatu, nimanka xadiiska wariyaa way ka wariyeen, min arijaali rag iyo wa nisaa'i dumari. Yaquulu wuxuu leeyahay Abuu Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhaahdaa, radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka aadee, maa ashkala calaynaa, nagamuu gelin madmadow, asxaaba Muxamedin, haddaanu nahay asxaabta Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, xadiidun xadiis qatun weli. Fasa'alnaahu canhu, maanu weydiinin Caaisha. Fasa'alnaahu maanu weydiinin canhu xadiiskaa Caaishata, Caaisha maanu weydiin, ilaa haddaanu weydiinno wajadnaa waxaanu ka helaynay cindahaa agteeda minhu xadiiskaa cilmaa, aqoon baanu uga helaynayoo way naga jaahil saaraysa. Wa kaana Masruuq wuxuu ahaa idaa rawaa canhaa, markuu wax ka warinayo, yaquulu mid yidhaahdaa: xadathatnii, waxaa ii warantay, asidiiqatu, tii runta badnayd, bintu sidiiqi, kii runta badnaa u dhalay, albarii'a, ee markaa berida ahayd, almubara'a, ee berida laga dhigay, qur-aanku berida ka dhigay. Wa qaala Zuhri, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: kaanat Caaisha, waxay ahayd Caa'ishi, aclama annaasi, dadka ta ugu aqoon badan. Yas'aluhaa waxaa wax weydiin jiray alakaabiru, culimmada waaweyne, min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ah. Wa qaala Cataana wuxuu yidhi: kaanat Caaisha waxay ahayd afqaha annaasi, dadka ta ugu fiqiga badan, wa aclama annaasi, dadka ta ugu aqoonta badan, wa axsana annaasi, dadka ta ugu fiican ra'yan, xagga aragtida, fil caamati, si guud iyadaa markaa ugu markaa way aragti wanaagsanayd. Waqad habata waxaa sugnaaday rujuucu akaabiri saxaabati, saxaabadooda kuwooda waaweyni inay u soo laaban jireen, mithla Cumar wa Cuthmaan, sida Cumar iyo Cuthmaan, wa Cali iyo Cali bnu Abi Daalib iyo wa bnu Cumar wa bnu Mascuud wa bnu Cabaas, culimadaasoo dham, wa kayrihim, iyo waxa weeyaan kuwo kaleba, fi lkathiiri min almasaa'ili, masaa'il fara badan ayay ula soo laaban jireen, allatii taasoo masaa'ishaasoo kaanat ahayd tashkulu calayhim, madmadow mid ka gasha, ilaa umi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood ayay ula soo laaban jireen, Caaisha radia allahu canha, ilahay raalliha ka ade.
Fa kaanat waxay ahayd tufasilu baynahum, mid marka waxa weeyaan ugu caddaysa bilxukmi sharci, xukunka sharciga marka waxa weeyaan leedahay masaladu, kamaa qaala Abu Muusa Alashcari, sidii Abu Muusa Alashcari inoo soo sheegay qabla qaliilin, in yar ka hor. Ajib can alasilati alaatiyati, ka jawaab su'aalahan soo socda. Udkur, sheeg, bacda makaanati Caaisha radia allahu canha cinda nabiy sala allahu aleyh wasalam, wax ka mida derajadii iyo qiimihii ay ku lahayd nebiga agtiisa Caaisha ayaad soo sheegaysaa, ardayow. Udkur, sheeg, bacda fadaa'ili Caaisha radia allahu canha, fadaaisheediina waxa weeyaan qodobo dhowra baynu ka soo tilmaanay, waad sheegaysaa wax ka mid a. Man hiya umulmu'miniin? Waa tuma hooyada mu'miniinta alwaxiida ee keliya allatii tazawajahaa uu guursaday alrasuulu sala allahu alay wasalam bikran, iyadoo inana? Hal kaanad Caaisha miyay ahayd, Caaisha miyay ahayd afqaha ummahaati almu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta ta ugu marka waxa weyaan fiqiga badan miyay ahayd? Kan balagat alaxaadiis, inteebay gaadheen axaadiista allatii kaanat ahayd fii musnadi Caaisha radia allahu canha, kitaabka waxa weeyaan Musnad Caaisha? Waxaynu eegi doonaa wafaatu Caaisha radia allahu canha, dhimashadii Caaisha. Ardayga waxaa la soo wada baxdaan safxadda 115, safxadda 115. Tuwufiyat, waxay dhimatay leylata thulasaa, habeen saalisa, asaabica cashara ay tahay 17 min Ramadaan, bishan Ramadaan ee aynu ku jirra iminka, min asanati asaabica aw athaamina aw ataasica walkhamsiina lilhijra, markay taariikhda hijirigu ahayd 57-kii ama 58-kii ama 59-kii intaba waa la yidhi ayay markaa dhimatay. Sallaa calayhaa, waxaa ku tukaday salaaddii salaatul markaa waxa jinaasada Abu Hurayra ku tukaday bacda salaati alwitri, salaada marka waxa wey salaatulwitriga dabadeed ayuu ku tukaday. Wa nazala, waxaa ku daadegay fii qabrihaa, xabaasheeda oo galay, khamsatun, shan ku daadegay. Markaa qofka la aasayo baa xabaasha gala, marka xabaasheeda shan baa galay: Cabdullaahi wa Curwa, Cabdullaahi iyo Curwa galay, ibna Azubayr ibn Alcawaam, waa labadii inan ee uu dhalay Zubayr ibnu Cawaam, min ukhtihaa ay dhashay walaasheed Asma bintu Abi Bakr. Walqaasim baa galay wa Cabdullaahi oo iyaguna ahaa ibna akhiiha Moxamed ibnu Abi Bakrin, walaal marka waxa weeyaan Caaisha walaal marka waxa weya walaalkeed Moxamed ibnu Abi Bakr ayaa dhalay Qaasim iyo Cabdillaahi kan dambana. Wa Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayaa isna galay. Wa kaana cumruhaa, dadeedu waxay ahayd yowmaydin maalintaa 67 sanatan, 67 sano marka waxa weeyaan sannadood ayay jirtay. Wa dufinat Caaisha raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariista, waxaa lagu aasay bilbaqiic, xabaalaha Baqiic laydhaa ayaa lagu aasay. Waxaynu eegi doonaa xukmulislaam, xukunka islaamku uu ka qabo fii man saba, cidda cayda, fii man saba, fii man shatama, cidda cayda uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadood Caaisha radi allahu canha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii taskiyati um lmu'miniin, hooy markaa mu'miniinta hooyadood isagoo taskiyeynaya, manaa xumaanta ka nasahaya, wa makaanatihaa, qiimaheeda sheegaya, wa kayrihaa, iyo kuwa kale min zawjaati nabiy sala allahu alay wasalam, ah haweenka nebiga. Annabiyu, nebigu, awlaa, isagaa markaa mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafahooda isagaa uga mudan oo uga lexe jeclo badan. Wa aswaajuhu, haweenkiisuna, ummahaatuhum, waa hooyooyinka dadka marka waxa weeyaan muslimiinta ee mu'miniinta ah. Waqad ajmaca, waxay ku markaa ijmaaceen ama ay ku heshiiyeen culamaa lislaam, culimada islaamku, qaatibatan, dhammaantood, min ahli sunnati waljamaaca, ah ahli sunna waljamaaca, calaa ana man saba uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadood cidda cayda Caaisha radia allahu canha, wa ramaahaa, ku ganta, bimaa bara'aha allahu minhu, wuxuu Ilaahay ka beri yeelay, annahu kaafirun, inuu yahay gaal, ayay culimadu ku ijmaaceen. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay, markaa ijmaac baa ku soo arooray, waa markaa sunnada iyo aan idhaahdo Qur-aanka, adilada sharciga ee masaadirta islaamka laga soo marka waxa weeyaan qaato, waxa weeyaan Qur-aanka, xadiiska, ijmaac lculamaa.
Marka ijmaac baa ku soo arooray. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay, can Malik ibnu Anas anahu qaala, inuu yidhi: man saba, qofka caaya, Abaabakrin, Abubakar, wa Cumar, iyo Cumar bn Khadaab, julida waa markaa jeedal baa marka waxa lala dhacaya. Waman saba, qofka se caaya Caaisha, qutila, isaga waa la dilaya qofka Caaisha caaya. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: lima yuqtalu, maxaa loo dilayaa, fii Caaisha? Caaisha qofka marka waxa weyaan ka sheega maxaa loo dilayaa? Dee saxaabadaa kaleba waxa wey lama leynayni. Qaala Malik baa yidhi, waa Malik ibnu Anaska: faman ramaahaa, qofka ku gana xumaan, faqad khaalafa alqur'aana, qur'aankiibuu khilaafay. Waman khaalafa alqur'aana, qofka qur'aanka khilaafay wax kala la yimaadee beeniyana, qutila, dee waa la dilaya, waa gaal, gaalnimaa loo dilaya, waayo iyada qur'aan ayaa inaanay dembi lahayn ku soo degay, markaa qur'aankii baad ka hortimi ayay sheegaysa. Qaala Abu Muxamed Ibnu Lxasm ayaa yidhi aldaahiri raximahu llah, Allah u naxariistee: qowlu Malik haada, hadalkan markaa imaamu markaa Malik ibnu Anas, saxiixun, waa sax. Wahiya iyadu riddatun, waa diinka noqosho taama dhammaystiran oo buuxda, haddii waxa weeyaan qofku waxa weeyaan arrinkaa uu ku kaco. Wa takdiibun lilahi tacaala, waa beenin la beeniyey Ilaahay, fii qaطcihi, waayo Ilaahay wuxuu go'aamiyey, uu jaray, bibaraa'atihaa, inay tahay Caaisha beri ay tahay. Marka waxa weeyaan haddaad tidhahdo beri maaha, qur'aankii baad beenisay. Wa qaala Abulkhadaab, sheekha la yidhahda Ibnu Dixya, wuxuu yidhi fii ajwibati almasaa'il, markuu ka jawaabayey su'aalaha: washahida waxaa u markhaati kacay oo u marag furay liqowli Malik, Malik ibnu Anas, kitaabullaahi, Ilahay kitaabkiisa u marag furay. Fa ina Allaha, Ilaahay, idaa dakara, markuu sheego, fi lqur'aani, qur'aanka uu ku sheego, maa nasabahu ilayhi, waxay u tiiriyeen almushrikuuna, gaaladu waxay u tiiriyaan ay u soo nisbeeyaan, sabaxa nafsahu, Ilaahay naftiisa ayuu waxa weeyaan nasahaa, uu xumaan ka nasahaa, linafsihi, naftiisa ayuun baanu xumaantaa ka nasahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaahi wuxuu yeeshay, waladan, ilma ayuu yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay baa markaa waxa wey xuma ka fog. Marka Ilaahay isaga ayaa waxa weeyaan nasahay naftiisa. Wallahu tacaala, Ilaahay, dakara Caaisha, Caaisha ayuu sheegay oo faqaala, wuxuu yidhi: walowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, qultum, haddaa odhan lahaydeen, maa yakuunu lanaa, maa yenbagii lanaa, nooma habboona, maa yaliiqu lana an natakalama bi haada, inaanu arrinkan ka hadalno. Subxaanaka, Ilaahay oo adigaa xumo ka fog. Haadaakani buhtaanun, waa been abuurasho, cadiimun, weyn. Haddaad sidaa odhan lahaydeen, sidaasaa idin fiicnaan lahayd. Suuratu Nuur, aayadda 16aad. Fasabaxa nafsahu, naftiisa ayuu Ilaahay markaa waxa wey xumo ka markaa fogeeyey, fii tanziihi Caaisha, Caaisha markuu xumaanta waxa weeyaan ka fogeynayuu ka durkinayey, Ilaahay isaga ayaa waxa weeyaan subxaanahu buu yihi o waxa weeyaan xuma ayuu marka waxa weeyaan naftiisa ka nasay. Subxaanaka, hada buhtaanu cadiim. Kamaa sabaxa nafsahu linafsihi, siduu naftiisa Ilaahay u nasahay, fii tanziihihi, markuu xumaanta ka durkinayey. Xakaahu lqaadi Abubakr ibnu Abidayib, waxa uu sheegay. Wa qaala Abubakr, wuxuu yihi Ibnu Siyaad Annaysaburi: samictu Alqaasim ibnu Moxamed baan maqloo yaquulu ku leh liismaaciil ibnu Isxaaq: uutiya, waxaa loo keenay Almaamuun, Maamuun Cabdillaahi Almaamuun ibnu Haaruun Arashiid, fi raqati, meesha Raqa la yidhaahdo ayaa loogu keenay, birajulayn, laba nin baa loo keenay, laba nin baa loo keenay. Shatama axaduhumaa, saba axaduhumaa, midkooduu caaye, Faatimata, Faatima bintu Rasuul buu caaye, wax ka sheegay. Walaakharu, ka kalena, Caaisha, Caaisha ayuu wax ka sheegay. Waa kiis dhacay. Fa amara, wuxuu faray markaa Maamuun, biqatli ladii, kii inuu dilo, shatama Faatimata, Faatime caayey. Wa taraka alaakhara, kii kale waa iska daayo, dee dil waxa weeyaan muu ku xukumin, waayo waxa uu ka istimbaaday maadaama aayaad iyo axaadiis sheegaya Caaisha berinimadeedu ay soo degeen, macnaa ninkani waa nin qur'aankii iyo diintiiba beeniyey buu yihi, markaa murtadnimuu isaga u dilay. Fa qaala Ismaaciil baa yidhi: maa xukmuhumaa ilaa an yuqtalaa. Ninkaas wuxuu yihi xukunkoodu wuxun buu ahaa in la dilo un labadaba, lianna aladii shatama Caaisha radda alqur'aana, Qur-aanka ayuu isagu marka waxa weeyaan ayuu ka ridoobay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya ayaa yihi raximahu llahu, ilaahayna ha u naxariistee, tacqiiban calayhi, waxa weyan ciqaab baa looga dhigay, waa lagu ciqaabay. Wa calaa haada, sidan ayay madad ku tagtay siiratu ahlilfiqi, dadka fiqiga u saaxiibka ah siiradooda iyo taariikhdooda saasay ku socotay, walcilmi iyo dadka aqoonta markaa iyo cilmiga u ah markaa ehelka, min ahli beyt wa gayrihim, oo ah dadka ehlbeytka ahaa iyo kuwa kaleba. Wa qaala Ibnu Alcarabi baa yidhi raximahu llah, Allah u naxariistee, kulu man sabahaa, qof kastoo caaya, kulu man, cid kastoo saba cayda, haa caasha, bimaa bara'aha Allahu, Ilaahay wuxuu beri markaa Ilaahay wuxuu ka beri yeelay ku caaya ee wax kaga sheega, minhu isaga, fa huwa mukadibun lilahi, qofkaas Ilahay buu beeniyeyba. Waman kadaba Allaha, qofka Ilaahay beeniyaana, fa huwa kaafirun, waa gaal. Wa qaala Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama ayaa wuxuu yidhi: faman qadafahaa, qofka cay ku gana, faman qadafahaa, qofka qadfe ee cay ku gana, bimaa bara'aha Allahu, oo ah wuxuu Ilaahay ka beri yeelay, minhu isaga, faqad kafara, wuxuu beeniyey, bilaahi alcadiim, Ilaaha weyn buu beeniyey. Wa qaala alimaam Annawawi wuxuu yidhi raximahu llahu, Allah u naxariistee, baraa'atu Caaisha, Caasho berinimadeedu, radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, min alifki, been abuuradkii waxa weeyaan laga beri yeelay, wa hiya baraa'atun qadciyatun, waa berinimo qadciyatun go-an, binasi alqur'aani alcasiiz, qur-aanka marka waxa weyaan sharafta badan ayaa go'aamiyey inay beri tahay. Falow tashakaka fiiha, hadduu ka shakiyo insaanun qof, walciyaadu billaahi, Ilaahay baa markaa aynu ka magan gallaye, saara wuxuu noqonayaa kaafiran, mid gaala, murtadan, diintii ka noqday, biijmaaci lmuslimiina, siday muslimiintu, culamada muslimiintu ay ku ijmaaceen. Wa qaala Ibnul Qayim baa wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, waitafaqat ilummatu, ummaddu waxay isku waafaqeen, calaa kufri qaadifihaa, ka markaa waxa weeyaan Caasho qadfa ee xumaan ku ganaa inuu markaa waxa weeyaan gaal yahay ayay markaa waxa ummaddu ku ijmaacday. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyaa, can Camar ibnu Khaalib ninka la yidhahdo, ana rajula, nin baa, naala min Caayishata, Caasha ayuu wax ka sheegay, cinda Camaar, Camaar agtiisa ayuu wax kaga sheegay. Faqaala, wuxuu dabeed yidhi Camaar: uqrub, fogow, uqrub, fogow, maqbuuxan, maqbuuxan waxaa tahay qof la qarribay, maqbuuxan, adigoo ah qof la qarribay, iga fogow, waad qarriban tahay. Atu'dii, ma waxaad dhibaysaa, xabiibata rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waxa weeyaan gabadhii uu nebigu jeclaa oo Caashaa. Qaala Dahabi, Imaamu Dahabi ayaa ku yidhi fi siyar: saxaxahu Tirmidi, Imaamu Tirmidina wuxuu uu saxiixiyey fii bacdi nusakh, nuskhada qaar ayuu ku saxiixiyey. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku yaalay qaala inuu yidhi: haadaakani xadiisun, waa xadiis xasan, darajadiisu ay xasan tahay. Su-aalahan aynu ka jawaabi doonaan ardayey. Ajib can lasilati laatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aalahan ayaad shaqo guri u qaadan doontaa, su-aalahan ayaad ka soo jawaabi doontaa haddii Ilaahay nafta kuu daayo. Mataa tuwufiyad Caaisha radia allahu canha? Goorma ayay dhimatay Caaisha? Caaisha goormay dhimatay? Ilahay raalli ha ka ahaadee. Waxaad odhanaysaa xilligaasay dhimatay. Ayna dufinat? Xageebaa lagu aasay Caaisha radia allahu canha? Halkii lagu aasay baad sheegaysaa. Su-aasha saddexaad: kam kaana cumru Caaisha cindamaa tuwufiyat? Imise jir may ahayd markay dhimatay? Man huwa asaxaabi? Muxuu ahaa saxaabigii alladii sallaa calaa Caaisha, Caaisha ku tukaday salaatuljinaasada? Saxaabigaa sheeg. Waayahay, iyadaa u dardaarantay baa la idhahdaa, dardaarantay intaanay dhimanin. Abu Hurayra waa saxaabigii marka waxa weye jaliilka ahaa ee waxa weeyaan guntiga u xidhay diinta, siduu marka waxa weeyaan iyo axaadiista nebiga u xifdiyo, usoo gaajooday ee usoo haraaday. Waxa weye saas oo kale Soomaalidu tidhaahdo, waxa weye xadiis Abu Hureyre. Markaa nin baa markaa xadiis badan buu akriyay bay yidhahdeeno, dabeetana markaasuu Abu Hureyreba ka maqli waayey. Markaasuu yihi: wallahi inaan xadiisan Abu Hureyre waxa weeyaan warin waxba ka jirin, xadiiskaa inaga hubiya. Man huwa asaxaabi aladi sallaa calaa Caisha? Awrid, keen oo soo aroori, asmaa aladiina, kuwii magacyadoodii, nazaluu fii qabri Caaisha, xabaasha Caaisha ku dhaadhacay, radia allaahu canhaa, Ilaahay raalli ahaa ka ahaadee. Udkur, sheeg, markaa kuwii baad inoo markaa tirinaysa.
Udkur sheeg hebel iyo hebel iyo hebel baad odhanaysa. Udkur sheeg maa yadullu wax ku tusinaya calaa makaanatiha alcilmiya, heerkeeda aqooneed waxyaaba ku tusinaya, waxaasay taqaana waxaasay. Maa xukmu man saba umi lmuuminiin? Muuminiintii marka waxa weeyaan muuminiinta hooyadood oo Caaisho ah, xukunka qofka caaya wuxuu noqonaya sheeg. Radia allahu canhu, ilahay raallaha ka ahaadee. Halkaa ayaynu arday ku soo afmeeraynaa ama aynu ku joojinaynaa casharkeenii 11aad. Waa casharkan iyo casharka inoo xiga insha Allahu tacaala inaynu inagoo nabad qabna isku soo noqono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi